Adduunka inaan waxbaba kaa maqnayn haddaad saddex shay isla hesho. Nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, ninka waa bariista isagoo ah mucaafan aaminan fii sirbi, kooxdiisa ama ehelkiisa ama bulshadiisa ku nabad qaba oo aan cidna ka baqaynin, mucaafan fii jasadi, jidh ahaanna u caafimaad qaba, cindahu quutu yawmi, maantaa wuxuu cunana haysto. Ninka saddexdaasi isugu kulanto, inuu tolkii iyo dadkiisa la joogo, ku nabad qabo oo aanu qaxoonti meel daran ku ahayn ama kiisa ku nabad waayin, ee uu ku nabad qabo dadkiisa isagoo la jooga, aamin fii sirbi. Waxaa kaloo la yidhi jidhkiisuna uu caafimaad qabo oo amraadda iyo waxaasi aanay haynin. Waxaa kaloo nebigu ku tilmaamay maantaa wuxuu cunana haystaa. Adduunku waa in la cuno un, kama bato, saddexdan shay kama bato adduunka waxa bini aadamku raadiyaa. Si awgeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamayaa kaasi adduunyadaa ku soo ururtay, adduun dhammaantiiba kaa wuu hayaa buu nebigu tilmaamaya.